Mathalan Sheekh Shariif oo kale, mathalan waa nin sheekha, laakiin waxaan raadinayay, ma garatay, taariikhdiisa nololeed baan raadinaya, ma ogtahay? Manaa isagoo yar buu aabihii kasoo tegay, macalin dugsi buu ahaa. Kabiirkii wuxuu ahaa marka odagaa sheikha ahaa, macalinka ahaa oo meesha haysta sheikha, dadkana qur-aanka baray, nin lagu aflaxay buu ahaa. Laakiin waa garanaysaa environment dugsi haddee waa mar lagu dilayo iyo madax dilaysid way, ma ogtahay?
Waa la isgaraacaya.
Marka waxaad isgaraacayaa weye. Marka waxa weeye survival of fittest baa lagu jiraa, ma ogtahay?
Waa garta.
Marka ninkii waad garanaysaa, markuu haddana jabhadihii yimi, wuu ku yaro wareeray, dagaal buu galay inuu la galo, haddana waa ka baxay, haddana wuxuu tegay banaanku aaday. Raggii isaga, ma garanaysaa, muxuu ahaa, dhalinyaradii uu isagu shalayto odagu ahaa ayaa haddana muxuu ahaa buu u yimi, iyagu haddana dagaal ku qaaday. Marka waxaad garanaysaa waxa weye markuu ahaa madaxweynaha ahaa, waad arkaysaa instability inay jirto.
Xasilooni la'aan baa laga dareemaya.
Xasilooni baa dareemba ha, guilty consciousness baa dareemaysaa inuu dareemayo, macnaha waxa ula dagaalamayo cidduu shalay kuwa la jiray ahaa, maanta isagii baa dagaalamaya. Waad yaabaysaa, ma ogtahay? Mentally marka waad garanaysaa qofkaanu noloshiisa wuxuu soo maray in uusan caadi uusan ahayn, stable uusan ahayn, waad garanaysaa. Hadda maalin hadalkii uu jeediyey oo lahaa "Wallahi uma wallahi uma wallahi", dhaarta uu maray dadkooda ka fajcisay, macnaa dhaar lagaga bartay, macnaa waa dagaalamayna, dhiig baan daadinayna. Markaad eegto qofka hogaanka ah, hogaanku waa inuu maskaxiyan caadi yahay, nin Ilaahay ku xiran yahay, situationka markaa la marayo nin xakameyn kara inuu yahay. Waa dadka la joogana ay dareenkiisa ay cabiri karaan inuu yahay qof caadiya iyo qof caadiya inuusan ahayn.
Aad iyo aad.
Soomaaliya qabyaalad bay waxeedii o dhan kusoo ururtay markay tii Ilaahay ka tagtay. Wallaahi suma wallaahi markuu qofku leeyahay uu dhaaranayo, haddii uusan markaa isagu uu qabiilkiisa goofka uu markaa isagu sheeganayo, haddana waxaan idhaha, moogtahay, ciyaal orfana iyo ciyaal goofla is haystaan idhaha, moogtahay.
Aragtidaada.
Aragtideeda, ha. Marka Farmaajo groupkooda waxa wey groupka anigu aan u baxshay ciyaal orfan, ma ogtahay, oo waa kaaga
Waa ciyaal kolleejkaad ula jeedaa.
Waa orphan, orphan lahayd wey. Marka iyo nin sheeganaya goof anaa u taliya halkan, markuu hadlaayo Sheekh Shariif, macnaa markuu joogo, hadduu Sheekh Shariif tago hadda Garoowe, ma oran saa, uma hadli karo. Uma wallahi uma wallahi waxaasan sameynaya ma oran karo. Comfort zone ma joogo. Comfort wuxuu joogaa meesha qabiilkiisa iyo goofkiisa uu joogo waay, ma ogtahay?
Weli marka qabyaaladii baa muuqanaysa.
Marka Boxiskii qabiilka ayuu qofkii markaa ku jiraa, macnaa xooggiisa. Fiqi oo kale markuu hadlaayo uu leeyahay sida adeerkii aan u saaray isagaan u saaraynaa, macnaha isagoo Garowe jooga ama Jubbaland jooga meel ma oranayo, wuxuu joogaa comfort zone buu joogaa oo qabiilka ah buu joogaa. Marka wuxuu sheeganayaa anaa halka kaa leh, ma ogtahay? Weli maskaxdii qarannimo dadku marka weli ma gaarin, box yaroo qabiil la yidhaaho bay ku jiraan. Marka qofka saas u aragto qof stable ah marka ma aha, macnaa waxaa isla markiiba dhaqaajinaya emotion. Bipolarkan cudurka lagu leeyahy wax kale ma aha, waa swing from zone aad taagan tahay, moodkaaga uu joogo, dhinaca kale baad u dhacaysa.
Xagal kale u istaagay.
Ma is controli kadhid, ma ogtahay? Marka taa markaan ka tago, Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye Aqoon-yahanka dambe halkan la eegaya, maogtahay?
nin aqoon-yahan buu ahaa.
Isagan waxaan eegaya taariikhda nololeed baan eegaya, maogtahay? Waxa weeye hooyadii aabihii waxay kala tageen iyago isagoo yar oo ilmo yara. Hooyadiisaa kaxaysatay, waxay geysay zone aan qabiilkiisa ahayn oo meel kale ah, oo hooyadii isaga wuxuu ka yimi Wacaysle wey, wuxuu ka yimi Ceel Dheer iyo halkaasu ka yimi. Hooyadii waxay ka timi Hiiraan, islaan wax awaadlaa bay ahayd. Marka waxba haysan, isagaa ka sheekeynaya, dhowr goor ka sheekeeyey inuu nolosha kusoo koray nolol, ma garanaysaa, ciriiri oo adag inay ahayd. Maxaa qofka affection baa ka maqan. Wuxuu dareemayaa yaraantiisii inuusan helin xubbigii iyo jaceylkii, Koolkoolintii waalidnimo iyo comfortkii iyo confidencekii ma helin.
Koolkoolintii waalidnimo.
Marka markuu qofkaasoo kala koro, effect weyn bay ku sameynaysaa, manaa inuu lacag jecel yahay, gacanta bidix iyo midig kusoo qaadayo, oo manaa fakhrigii hore psychologically baa maskaxdiisa ku jirta, siyo kale mar dambe ha u noqonin. Naceebkii iyo jaceylkii dadkii markii lasoo korinayay effect weyn bay ku samaysay. Laakiin waxaan rabnaa in dawaan raadinaynaa, moogta, inaan dawo raadinaan rabnaa oo mar dambe lagu qaldamin hoggaan psychologically Stable aan ahayn inaan lagu qaldamin oo koritaankiisa iyo si usoo dhaqmo iyo aan la baarin. Anigu waxaan qabaa waxa weeye murashax kasta, nin kastoo hadda doonaya in muxuu ahay Xil qabto Soomaaliyeed, in dhakhaatiir psychiatrist ah oo in panel inta loo sameeyo in lasoo baaro qofka oo noloshiisa hore, taariikhdiisa in lasoo baaro oo wax laga soo qoro, stagekii uu soo maray la ogaado, maanta waxa uu ku jiro iyo xisaabtiisu siday tahay la baaro, caafimaadkiisa marka la hubsado in ummadda talada loo dhiibo.
Xilkan qabto. Waa in nervous systemkiisa lala socdaa.
Haddeer Adduunyada kale oo dhan qofka caafimaadkiisa waa lasoo baaraa, medical historygiisa, ma ogtahay? Annagu ma lihin qof iska sidaa aan kasoo sheekeynayo soo maray oo laflow dhagaxla ahaayo, orfana ahaayo, bale ahaayo, noloshiisoo dhan baan khayr aragba. Markuu soo koro oo bara soo sameeyey oo psychological disorder qaba baa taladii intuu lacag soo qaato baa gacanta loo gelinaya. Hadhow baad waxaa arkaysaa ninkii waxa falka uu sameynaya baa dadka o dhan la yaabaya.